Barakicin karo qof barakaca ah, lama barakicin karo. Idinkaaba soo qeexay. Marka dowladdu mayadaa soo samaysay oo dadkii xeryaha ku jirayna sii barakicinayso, haddana gudihii barakaca kale sii abuuraysa. Dembiyada iyo ciqaabaha barakacayaasha, yacni maadaama aada loo protection gareeyey barakicinta sharci darrada ah sida ku qeexan sharcigan, waxaa mamnuuc ah may qorin mid kasta oo ka mid ah barakicinta aan loo aabayeelin sida ku qeexan sharcigan wuxuu noqonayaa dembi mas-uuliyad adag leh. Sida ku xusan sharcigan, qof kasta oo sameeya ama gacan ka geysta shirqool uu ka dhalanayo barakicin sharci darro ah wuxuu noqon doonaa dembiile. Sida ku xusan sharcigan, qof kasta oo sameeya mid ka mid ah ficiladan soo socda si ula kaca wuxuu la kulmayaa ciqaab. Anagoo qodobkaas 25aad oo xeerkan tix raacaya, hadda barakicin baa ka jirta magaalada. Waxaan jeclaa, aad bayna u mahadsan yihiin guddigaanu. Dad dembiga arrintan aad cuskateen, khayr Allah idin siiyo, waa mid damaanad qaadaysa dadka hadda barakacu ku socda oo dhibaatadu ka haysata magaaladan Muqdisho. Waayo dadkii horey u joogay waxaa la yidhi lama barakicin karo qof barakaca ah, lama barakicin karo. Idinkaaba soo qeexay. Marka dowladdu mayadaa soo samaysay oo dadkii xeryaha ku jirayna sii barakicinayso, haddana gudihii barakaca kale sii abuuraysa. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.